Alwasiyata 11 dardaaranka 11aad ee 15kii dardaaran ka mid ah. Wa min jumlati wasaaya salaf raximahum allahu lishabaabi aydan ma jaa can Abi Maliix, waa wixii ka soo macnaa laga soo wariyay amba ka yimid Abi Maliix. Qaala wuxuu yihi, qaala lana, wuxuu nagu yihi Maymuun bin Mihraan, wa naxnu xawlahu, annagoo hareerihiisa fadhina: yaa macshara ashabaab, dhallinyaro, quwatukum, xooggiinna, quwatakum ijcaluuha fii shabaabikum, xooggiinna waxaad yeeshaan dhallinyarnimadiinna, da'yaraantiinna, wa nashaadakum fii daacati illah, firfircoodiniina waxaad yeeshaan, ee ijcaluu nashaadakum fii daacati illah, Ilaahay daacadiisa, cibaadada uga faa'idaysa, soomka uga faa'idaysa, khayr kale, cilmiga barashadiisa. Yaa macshar ashuyuukh, xataa mata, dadkii waaweyn wuxuu leeyahay, dadka waaweynow, markuu dhalinyartii la hadlay, xataa ilaa mata, goorma, oo ilaa goorma idinkuna sidaa ahaanaysaan? Miyaydaan idinka laftigiinu dadaalaynin oo inta yara idin hadhay gabagabada aydan ka faa'iidaysanaynin? Xooggiina yeela dhalinyaronimadiinna, firfircoonidiina daacada Ilaahay geliya. Odayaashu iyo dadka waaweynow, xataa mata, ilaa iyo goorma wey warkiinu, ilaa goorma sidaan ahaanaysaan? Awsa raximah llahu, wuxuu u dardaarmay biistiqlaali, in laga faa'idaysto, quwati shabaab wa nashaadihi lagaga faa'idaysto, laakiin fi daacati illah caza wajal wamaa yuqaribu ilayh, wax Ilahay ugu dhaweynaya. Dhalinyaronimada iyo xooggeeda dad badani meel kale geliyeen oo aynu aragnayoo qaar ciyaala xaafad isku dilayaynu aragnay oo xooggoodii iyagu fasaad iyo dad ku dhibaataynaya, qaar dadka ku baaranaya baynu aragnay xooggoodii, qaar iyagu meel kale u adeegsanayo, balwad iyo wax kale uga faa'idaysanaya. Marka laakiin xooggiina cibaadada Ilahay uga faa'idaysan. Uma qaala wuxu uhi: yaa macshar ashuyuukh, xataa mata, yacni wuxuu ujeedaa xataa mataa tantadiruun, ilaa goorma baad idinkuna sugaysaanoo walaa tastaqiluuna xayaatakum, aydan ka faa'iidaysanin noloshiina, fii daacati illahi caza wajal. Macnaha intaasina waxa weeyaan ha laga faa'iidaysto xoogga qofka weynina, ha ogaado inuu gebagabadii marayo, isagu dadaalkiisa ha sii libilaababa. Alwasiyatu 12 can Alfiryaabiyi, Alfiryaabi qaala wuxuu uhi: kaana Sufyaan Athawri raximah llah, Sufyaan Athawri wuxuu ahaa yusallii, mid tukada, uma yaltafitu, wuxuu soo daymoon jiray ila ashabaab, fayaquulu, wuxuu odhan jiray: idaa lam tusalluu lyowma, haddaydan maanta tukan, famataa, ay famataa tusalluuna, goorma tukan doonta? In badan baa markaa Sufyaan Athawri magaciisiina soo maray. Waxaa halkaa aynu ka qaadanaa siday dhallinyarta ula talin jireen. Dadka waaweyn waa laga maarmaan inay talooyin iyo waxusheeg u yeeshaan dhallinyarta oo talo wanaagsan la siiyo. Dhallinyartuna talada la siinayo waa inay weeleeyaan oy qaataan. Awsa Sufyaan Thawri raximah llahu ashabaaba, wuxuu u dardaarmayaa wasiyatan cadiima, dardaaran weyn oo ah biistiqlaali shabaabihi fi daacati illah. Fashaab idaa lam yastagila, haddaanu ka faa'idaysan marxalata shabaabihi fii sujuudi lilahi caza wajal, haddaanu sujuud Ilaahay u sujuudo uga faa'idaysano, maanta aanu tukan intuu yar yahay, faqad yadcufu, waxaa laga yaabaa inuu daciifo, wayadkhulu, galo, fii marxalatin min xayaatihi, marxalad noloshiisa ka midoo yawaddu fiiha, uu jecel yahay, an yasjuda walaakin laa yastadiic, maba awoodi karo inuu sujuudo, bisababi dacfi quwaah, awooddiisii taagta darayd, wa maradi badanihi, jidhkiisa oo xanuunsaday. Falaa yatamakan, marka aanay u suurtogelin, min asujuud, oo aanu awoodin sujuuddii. Walihaada qaala, sidaa awgeed wuxuu yihi Sufyaan Thawri: idaa lam tusallu lyowm famataa, haddaydan maanta tukan, goormaydin tukan? Maanta waxaad awooddaa inaad rukuucdo, inaad sujuuddo adigoon kursi ku fadhiisan, adigoon fadhiga ku tukan. Waxaad aragtay nin weyn oo oday oo maanta dirqi kursigun ku fadhiisan karaya, soo maa, oo aan sujuudi karin. Ma jeclaan lahaa ninkaasi inuu sujuudo, dhulka soo taabto? Ha, uu jeclaan lahaa. Haddaba intaanad heerkaa gaadhin, adiguna sujuudda farabadi, cibaadada farabadi, dadaalka farabadi, kasii faa'idayso oo akownka aakhiro wax kusii shubo fara badan intay goori goor tahay. Si gaara markaa salaaddii buu ka hadlaya, salaadda in si gaara loogu dadaalo. Oo waxaad ogaataa Maanta markaad yar tahay ee salaada aad ku barbaarto iyo cibaadada, sidaasumaad ku weynaan doonta. Weliba jaayisad gaara buu leeyahy qofkii da'yar tahaa, siduu nabigu sheegayoo toddobada maalinta qiyaamo loo hadhaynaya maxaa ka mid ahaa? Shaabu nashaa fii cibaadat illah. Waa qof caynkee? Waa qof dhalinyara oo muxuu ku barbaaray? Ilahay cibaadadiisa, sujuuddii, salaadii, cibaadadii, dadaalkii, taasuu ku barbaaray. Alwasiyatu ثالثة cashrata ma jaa can Rabiicata bn Kulsuum annahu qaala, wuxuu yihi: nadara ilayna, waxaana soo egay Alxasan, Xasan Albasri weya haddaad aragto Alxasan iyadoo leeyahy, wa naxnu xawlahu, annagoo hareerihiisa joogno, shabaabun, annagoo la joogno macnaha oo dhalinyaro ah. Faqaala, wuxu uhi: yaa macshara shabaab, ama tashtaaquuna, miyaydaan jeclaysanaynin, miyaydaan u xiisoonin, ila alxuuri alciin, xuurar caynta? Xuurar caynta halkay joogtaa? Haye haye, xaggee xuurarcaynta laga helaa? Xuurarcaynta xaggee laga helaa? Xuurarcaynta waa xaggee? Dee waa jannada. Okay, Ilahay wazawajnaahum bixuurin ciin. Xuur ciin macnaheedu waxa weeyaan waa dumar qurxoon oo indho waasica leh oo aada quruxdooda dee uu rasuulku sheegay, oo ah iska dhaafe dhuuxa lafta ku dhex jira halkaa laga arkaya qurux awgeed. Horta dadka ahlu jannadooda qurux badayna la soco. Rasuulku wuxuui kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysaa waa sida dayaxa 14aadka, xagga dherarkana waa aabahooda aadan lixda dhudhun bay samada gaadheen, way ka dheer yihiin markaa masaajidka iyo oo qurux badan. Qolada kusii xigtoona waa xidiga ugu iftiinka badan. Maxaa loo guuriyey? Xuurar cayn. Xuurar cayntu jannada lagu abuuray weyan, waa dumar Ilaahay jannada ku abuuray. Dumarkii adduunyadan joogay ee jannada galayna xuurarcaynta way ka darajo sarreeyaan oo sheegay taa iyagana. Oo marka xuurarcaynta lasoo qaaday way isweydiiyaane, laakiin way iyadu adduunyadan camal bay samaysay, soo maaha? Way dadaashay oo nafteedii bay ka adkaatay, iyadaa ka darajo sarraysa xuurarcaynta. Haddaba xuurarcaynta Ilaahay baa Qur-aankiisa ku uhi: wazawajnaahum bixuurin ciin. Soo Qur-aanka kuma ad arag? Waxaanu u guurinay buu ihi xuurarcayn. Marka isagoo dhalinyartii jeclaysiinay wuxuu ku uhi Xasan Basri: waar miyaydaan xiise u qabin xuurarcayntaas? Maanta ina yaroo isa soo qurxisay oo kaba circiraya soo xidhato dariiqaa soo martay ayaa laga yaabaa ishan inaad la sii raacda, soo maha? Ya wardee socaykaa maaha. Haddaba waxaad nafta u sheegtaa, hayaay, meel baa jirta dambaysa oo hayo. Waxaa laga yaabaa tan iminka adigana way kula hadlaysaa hadday doonto, mid kalena way la hadlaysaa, way la sheekaysanaysaa. Oo kuwa Soomaalida kunna way la hadashaa, kowna way ka raacdaa bay, kanna way la hadlaysaa, kanna way la hadlaysaa, kanna way la sheekaysataa. Laakiin Ilaahay xurcaynta muxuu ihi? Waa qaasiraatu darf, indhahoodu way laaban yihiin. Waxaa Ilaahay xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, waa dumar aan cid kale iyo meel kale eegin haba yaraatee aanay jirin. Weliba dee iminka dadkii dhalinyarta ahay inankan iyo inantan isgeejinaya waa tan islaanta kubaysu noqonaysa. Islaantan tukubaysaa dee beriba ina yaroo cajiib ahayd, odaygan tallaabsan kari waa berigu de ina yar ahaa, berigan haa dhalinyarta halkaasaan ka boori jira buu ka odhanaya. Wuu gaboobayaa, soo maaha? Dee meelaan la gaboobin bal ka warran, oo aan la xanuunsanayn bal ka warran, oo aan la isku caroonin ka warran, meel la daayaaba meeshaas. Haddaba nin sheekho gabiye wuxuu ihi, waa Ibnu Qayim raximahullah, ayaa khaadib alxasnaa in kunta raaqiban fahada zamaanu lmahri fahuwa muqadamun. Waa ninka xuurarcaynta u geed fadhiisanayo, waqtigii meherka iminkaa lasii bixinaya, xuurarcaynta meherkeedu baa lasii qadimayaa. Markuu qofku nin iminka gabadh ka doonaya reer meher buu bixiyaa, soo maaha? Xuurarcaynta iminkaad sii qadimaysa. Haddaba yaa garanaya meherka xuurarcaynta? Dee waa alcamal soo kan Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay dadka camalkaa sameeyey saas, wazawajnaahum bixuurin ciin, soo maaha? Waa salaadan iyo waa soomkan iyo waa cimrigan iyo waa khayrkan ayaa lagu helaya xuurcayntii. Markaa wuxuu sheekhu u jeeda, Xasan Albasri wuxuu jeclaysiinayaa dhalinyarta inay ku dadaalaan jannada. Maca xuurcaynta oo kale uga jeedee, jannada inay ku dadaalaan buu doonaya. Qofka jannada ku dadaalana dadaal u sii sameeya, Ilaahay waa gelin doonaayo. Aayadda Qur-aanka Ilahay wuxu uhi: waman araada alaakhirata wa saca laha sacyaha wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilahay wuxu uhi: waman araada alaakhirata, ninka aakhira doona, wa saca lahaa sacyaha, wa saca u shaqeeya, ay camila sameeya, lahaa aakhiro, sacyaha camalkeedu, Ninka camalkeedii la yimaadee aakhira doon oo dee aan aakhira iska jeclaysanna, haddana aan iska fadhiyino, camalkii la imanaya, wa huwa muuminu, isagoo muumin oon gaal ahayn, ilan iimaan baa wax lagaga aqbalaaye, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran. Qoladaa sacyigooda iyo camalkay qabanayaan waa mashkuur, waa mid Ilaahay agtiisa loogu mahadnaqayo, abaalmarin bay Ilaahay agtiisa helayaan. Alwasiyatu raabicata cashrata ma jaa can Alxasan Albasri aydan raximah llahu annahu qaala, wuxu uhi: yaa macshar ashabaab, iyaakum, waxaan idinka digaya, wataswiifa, sawfada waxa la dibdhiga, arrinka aad dibdhigaysaan. Sawfa afcal, jeer dambaan samayn doona. Sawfa afcal, sidaa iska ilaali. Beriga dambaan samayn doona, insha Allah berri baan samayn doona, hadhow baan waxaa qaban doona, taa iska ilaaliya. Waayo ataswiifu huwa alaafa alatii ahlakat kasiiran min ashabaab. In badanoo dhallinyarteenna ka mida iyo dadka waaweynba maxaa mushkilad ku haysa oo aafa ah? Taswiifka waxa la dhahda, ka qowli bacdihim, waa hadalka barkood yidhahdaan: sawfa atuubu, in sha Allah waan toobad keeni doonaa. Sawfa uxaafid calaa salaa, insha Allah salaadda waan ilaalin doonaa, ii soo ducee, waan tukan doonaa insha Allah. Sawfa abaru waalidaya, insha Allah waalidkay baan u samafali doonaa, insha Allah waxaasaan samayn doonaa. Falaa yafcalu, ma samaynayo, walaa yubaadiru, ma degdegayo, walaa yaktanim, kama faa'idaysanayo, bal yu'ajilu, wuu dibdhigaya, wa yusawif, waqti dambuu ka dhigaya. Fa nafsuhu, naftiisu, idaa xadasathu bitawba, markuu toobad ugu sheekaysay ku tirahdo: war toobadkeena, dembi baad gashay, aw bilmuxaafadati cala salaati, ama salaada ilaalinteeda, wagayra dalik, jaa'athu hadihi alaafa, baa u imanaysa, wasarafathu can hada alkhayr, khayrkanay ka leexinaysa. Dhalinyarta qaarkood marka ku tirahdo: war heestan iska baktiye, ma insha Allah dhalinyaraan nahaye waan iska dayn doonaaye, idinkuba waqtigiini baad soo qaadatay, ma laga yaaba ku dhaha dadka waaweyn. Waxaa kaloo jira haddaad ku tidhahdo dhalinyartan qaarkood timaha sida xun xiiranaya inaad aragteen, ninna kuma laha way wanaagsantay, kuwaasaa u xiranaya kuma laha waa wax wanaagsan. Markaad ku tidhahdo war dharkan googo'anay, xataa dharkii googonaayo foolxumada ahaa ayay qurux ka dhigeen, ila gaaladay kaga daydeen, qaawanaantii bay qurux ka dhigeen. Mara googo'anoo qofku marka maradu ka marata ahaa tiiba wax qurux badan laga dhigay, markaasaa la soo iibsanaya, lacag soo siinaya. Marka dee ku tirahdo war nin waxaan iska daa, maxaa kugu wacan? Wallaahi dhallinyaranimadu maa noogu wacano, insha Allahu mee waan iska dayn doonaayo, markay naftu waxaan ka weynaato way iska dayn doontaa. In badan bay saa ku odhanaya. Waa mashaakil, waana ta u darantaas. Goortay ka degayeenna Xasanulbasri waa taabici, waa 1300 ka hor oo sano xilligan uu kuu sheegaya, hadalkiisina waa kaa maanta dhaxalgalka ah. Marka muhiimaddu waxa weeye inuu ka faa'iidaysto. Warubama ajala, waxaa laga yaabaa inuu dib dhigo bacduhum barhkood atawba ilaa an yasila ilaa cumri ma min xayaati. Waxaa laga yaabaa inuu waqtigu towbadda uu dib dhigo waqti dambe oo fatabqathu lmaniya, isagoo isla xilligaasaad iska dayn doontaa heesaha. Wuu heesaayo, hadhow buu iska dayn doonaa, amba wuu dhegaystaaba, amba salaad la'aan ba haysa, laakiin niyaddiisa waxaa ku jirta waan toobad keeni doonaa insha Allah. Isagoo sidii leh ayaa laga yaaba inuu dhinto. Tusaale yar cajiib aynu bixinaynaayo dhacday waktigii hore. Nin la odhan jiray Acshaa baa jiray. Acshaa wuxuu ahaa nin gabayaayo waktigii Nebiga calayh salatu slam joogay. Gabayguna berigaa wax qiimo badan buu ahaayo. Iminka waa tan dee tiifiyada iyo idaacadaha iyo waxaasaa laga hadlaayo, qofkii warkiisa lagu ogaadaa. Laakiin berigaa ninka madaxweynaha amba magaciisa maxaa lagu garanayay? Dadka gabayaaga inay ammaanaan, ay gabay ku ammaaneen ku sheegaan. Ninkaasi wuxuu ammaanay Nebiga calayh salaatu wasalaam, dhaqankiisii buu ka helay. Wuxuu yidhi: waan soo islaamaya, Maxamed baan ugu tegayaa magaaladii Madiina. Quraysh baa maqashay. Quraysh waa carabtii ka soo horjeeday nebiga ee Maka joogtay. Waxay dhahan: wallahi ninkaa dee gabayaagii hadduu u tago, war Maxamed wallahi wuu guulaysanaya, dad badan baa raacaya. Intaasoo lacaga qaaday ku idhahdeen, maal badan bay dhahdeen, 100 geel aanu ku siina bay ku idhahdeen. Wuu diiday wixii o dhan, danka buu gelin. Waxay ku yidhaahdeen meel kale kaga soo wareegeen wuxuu jeclaayo. Waxay ku yidhahdeen: hadda khamrigana waa laga xaaraam yeelay, khamri dambe cabbi maysid. Khamriguna dee sana shaah u cabano kale u cabbayeen. Halkaa markay ku yidhaahdeen ayuu yidhi: haddaba sanadka dambaan yaan soo noqon doonaaye, sanadkan horta aan iska soo cabo khamriga, sanadkan intaan ka soo dhergo khamrigaana waan iska dayn doonaa, laakiin sanadkan aan ka soo dhergo, dabeetna sanadka dambaan markaa islaamay. Sidaaduu hashiisii u kala jeediyey ayuu ka dhacay, markaasi qoorta ka jibso u dhintay. Hadda sanadkaa dambaan khamriga iska dayn. Waa ninkii hadda nebiga ammaanaya, dooni nebiga u tago. Laba arrimood baynu ka qaadanaynayo saaxiibada xun khatartay leeyihiin. Nin baa kulu goynaya ahlu sharax oo aan masaajidka soo gelin, adigoo iska cibaadaysanaya masaajidka iska soo galayna yara Ayuu kornay waarna mariyo, bal horta maanta insha Allah waxma lehe sidoo sad meelaha u joogto salaadiiba ka tegaysa, marka dambena ismama soo qaban karaysa. Taasi waa mid. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddaad is tiraahdo bal hadda sanadka dambe amba berri ayaan toobadkeeni waxaan iska dayn doonaa, waxaa laga yaaba inaad ka hor dhimato, sida qadiyadaas kale. Qofkuna waa inuu cidda ka horreysa ku cibro qaato. Wasiyada u dambaysa, alwasiyatu alkhaamisata casharata, ma jaa can Xafsata binti Siriin annaha qaalat: ya macshara shabaab, khuduu min anfusikum waantum shabaab, fainii wallahi ma ra'aytu alcamala ila fi shabaab. Waxaa laga wariyey Xafsa bintu Siriin radia allahu canha, raximaha Allah, taabiciyad bay ahayd. Annaha qaalat, waxay tihi: yaa macshara shabaab, dhalinyaro, khuduu ka qaata, min anfusikum, nafihinna, macnaa wax qabsada inta tihiin, wa antum shabaab, idinkoo dhallinyaraha. Waayo, fa innii anigu wallahi allaan ku dhaartay, maa ra'aytu, maan arag, alcamala, shaqada, ilaa fi shabaab, dhalinyaranimo mooyaan. Xafsa bintu Siriin walaalkeed baynu soo marray hadalkii xalay aynu dhiganaynay, oo isna nin caalimo ahaa, Anas Ibnu Siiriin baynu soo marray. Toddoba qof oo walaalaa bay ahaayeen reer Siriin, macruuf weyn oo taabiciina, toddoba caalim bay ahaayeen. Xafsa bintu Siriin waa mid ka mid ah toddobada walaalada, raggii dumarka waa isku jiray. Iyaduna caalim bay ahayd, xadiiskaa laga qaadan jiray. Iyadoo islaam weyna ayay raggii xadiiska ka qaadanaya waxay ku yidhaahdeen: oo maad xijaabkan faraha badan iyo culayskan aad iska fudaydisid? Waayo sawka Ilaahay yidhi: walqawaacidu min annisaai allaati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna siyaabahun. Dumarka waaweyn ee dee da'da iyagoo aan guur iyo wax dambe rajaynaynin, mushkilad ma laha hadday xijaabkii dee ay isku wada qarinayeen xooga badnaa ay iska fudaydiyaan oo iyagoo jirkoodii asturaya, lakin dee ay xijaabka inanta yar looga baahan yahay mid ka yar ay qaadato. Ilahay wuxuu mushkilad ma laha. Markaa maxaad san iskugu gelaysaa bay dhahay. Qofka cilmiga lihi ee dee gaar ahaan cibaadada iyo camalka ku daraa xikmaddaa ku badan. Waxay tidhi aayadda sii dhammaystira, maxaa ku jirta? Wa an yastacfifna khayrun lahun. Inay laakiin islaantaasi dharkeediis iyo xijaabkeedii iska xidhnaato ayaa khayrun lahun, saasaa u khayr badan. De markaa miyaydaan arki ma jir dhalinyartii ay la talinaysay, laga yaabay kuway xudhigaysay inay ka mid yihiin. Waxay leedahay: anugu waxaan arkay camalku inuu dhalinyaranimada yahay. Maxamed bin Sirin baa ka mid ah oo aada macruufaysna qoyskaas. Haddii qoysku markaa dad wada cibaado iyo khayrka isku kaalmaysan noqdaanna, wax ka wanaagsan ma jiro. Qowluhaa, hadalka ay tidhi Xafsa bintu Siriin raximah Allah, maa ra'aytu, maan arag, alcamala ilaa fi shabaabi, ay ana marxalata shabaabi, marxaladda dhalinyaranimadu, min acdami maraaxil, waa marxaladaha u waaweyn, alatii hiya marxalat lkhayr, waa marxaladda khayrka. In wufiqa shaabu, haddii la waafajiyo, biidni illaahi subxaanahu wa tacala, ilahay idankiisa, liiqtinaamiha, inuu ka faa'idaysto. Haddii qofku dhallinyaranimada uu garto qiimaha ilaadu ka faa'idaysto, ninkaasi guul buu taagan yahay. Baynamaa idaa laha, hadduu ka lahwiyo, laha ka mashquulo, can iqtinaami marxalatihi, marxaladan shabaabka inuu ka faa'idaysto, wastahlaka waqta shabaabihi, uu ku mashquuliyo, ku halaago waqtigii dhallinyaranimadiisa, fii tatabuci almalaadi washahawaat, waxay naftiisu macaansanayso, alad ladiid, waxyaalaha uu macaansanaya inuu iska raaco, iyo washahawaat wa ma'aaribi nafsi, iyo naftu ujeeddo waxay doonayso, wa xuduudiha, iyo dheefta nafta. Nafta hadday riwaayadeeda iyo macaankeeda iyo khayaalkeeda hadduu ku mashquulo, walaa siyama gaar ahaan almuxaramaat, waxyaalaha xaaraamta ah, walciyaadu billahi, ilahay baynu ka magan gelaynaye, wastacdabaha, oo uu macaansado, faqad janaa, wuxuu ku xadgudbay, calaa shabaabihi, dhallinyaranimadiisii, wa mustaqbalihi. Ninka haddaad aragto isagoo dhallinyaro ah naftiisii ku mashquuliyey caynkaas, riwaayadda kale ku mashquulay, waa nin cumrigiisii uu ku duulay, dhallinyaranimadiisii uu ku duulay. Lagama yaabo, inta badan waxa laga yaba inaan mustaqbalkana hagaaginba. Waxaad arkaysaa maanta nin weyn oo ciraystay oo iyadoo la aadaamayo aan masaajidka soo gelin ama weligiiba foodaba dhigin, oo lagu leeyahay weligiiba foodaba dhigin. Mushkiladdu halkay kaga dhacday oo kula tahay? Markuu yaraa cid toosisa mu helan muu toosinba. Mid laga yaabo 90 jir oo heesaya laga yaabo weli inaad aragto isruxaya, islaan weyn oo gaboodayoo weli heesayso oo le sidan tahay saad arkaysa, waayo iyadoo yar bay soo bilowda wax qofku. Markaa waxaana laga yaabaa, waynaga ka sheegin Xafsa bintu Siriin, iyadoo yar bay Qur-aanka iyo xadiiska ku dadaashay. Dee iyadoo de ana wataa xijaabkaygii baan iska sidanaya aayadda akhriya. Waa qofku siduu uga faa'iidaysto markaa yarantiisa.
Ninkii shaacirkaa wuxuu idhi: "Ma'aaribun kaanat fi shabaabi liahliha cidaaban fasaarat fi lmashiibi cadaaba." Wuxuu idhi: ma'aaribun, ujeed waxyaalo, kaanat ahayd, fi shabaabi, waqtigii dhallinyaranimada, liahliha, dadkii dhalinyartaha u ahaa, cidaaban, macaan u ahaa, fasaarat, waxay noqotay, filmashiibi, ciradii dhexdeeda, cadaaban bay noqotay. Wuxuu markuu dhalinyartahaa macaansan jiray, waxaa laga yaabaa naftiisu heestaynu in badan soo qaadna, waxyaalaha dadka halaagay ka mid tahay, iyadoo macaasi ay tahay, haddana waa waxyaalaha sharka oo dhan wata. Inuu yidhahdo maanta amba wax iska daawado, filin qaawan inuu daawadaabaa laga yaaba, oo naftiisu ay macaansanayso maanta o dhan inuu daawado heestaana, maanta o dhan kubaddaa iyo khiyaalka maanta o dhan inu jeclaysto. Hadhow markuu weynaado cadaab bay isku beddesho waxaas. Markan hore uu macaansanayay, laakiin markuu nin weyn noqdo, waa taa cibaadadii ka kaxaysay, waa kaa weli wixii ku jira. Waxaa laga yaabaa naftu markay ka baxaysana inuu taa loogu gebagabeeyo. Waxaan kitaab ka akhriyayey waddamadan Carabta qaar ka mid oo dee dhalinyartu markay baabuurta oo idinka arko meelaha intay kaxaysaan miisi bay saaraanoo dumdamtaasay hayaan. Qaar baabuurta si xooga u waday oo heesna u saarnayd ayuu si deg dega baabuurkii iskula rogay. Markaasaa lagu yihi ashahaado. Heestii u dambaysu markaa dhegaysanayey ayuunbuu yihi, ayuunbuu ku hadlaan ashahaadaa la idhahdaa, taasumbaa loogu soo gebagabeeyey. Marka taas ahe loogu gebagabeeyey. Marka qofku waxaanuu badsadaa loogu gebagabanaya hataa, ilaan waa cajalad qalbigeena. Habeenkii qofku muxuu ku riyoodaa? Wuxuu maalintii hadalaya inta badan, soo maaha? Ha, waxaa laga yaba adigoo madrasadii jooga, adigoo wax dhigaya, macallinku marka qaarkood isagoo ardayda la hadlaya ku riyoona. Wax kale maaha, waxaan ku jira qalbigiisa. Haddii qalbigiisa markaa khayr ku jirana, khayr baa qofka ka soo baxaya, haddii kalena sharkanunbaa ka soo baxaya. Marka xataa dardaaranadan iyo hadalladan marka lasoo khulaaseeyo wax weyn bay wataan. Ma'aaribun, ma'aarib waxa weeyaan macnaa arrimo kaanat ahayd fi shabaabi, markii dhalinyarta, liahliha cidaaban, macaan u ahayd, fasaarat fi lmashiibi cadaaban bay ku noqotay. Falma'aaribu kaanat fi shabaabi cidaaban wayaraha faaciluha xulwa, mid macaan buu arkaya. Falamaa kabura, markuu weynaado, fi sini wajadaha cadaaban calayh, inay dhib ku ahayd buu dareemaya. Isagoo farta ka dhex ka qanisan baa laga yaba inaad aragto, oo weliba waa kuwa wanaagsan toobadkeena. Wadalika bisababi ma tatarataba calayhi min alcawaaqib alwakhiima. Waxaad arkaysaa maanta nin weyn oo odayahoo masaajidkaa soo galay, maasha Allah, uu tukanayo, wanaagsan yahay, laakiin dee kitaabka Qur-aanka ma akhriyi karayo, soo ma badna? Si alla si uu akhriyo intaa la fadhiyo kitaabka ma kala bixinaya, wuu iska fadhiya isago. Hadduu markuu yaraa Qur'aan dhigan lahaa, muxuu samayn lahaa? Un waa kaa masaajidka fadhiyo una waxa laga yaaba maalintii intaasoo jeer buu ku dhadhaweyn lahaa inuu dhameeyo. Marka maanta markaad adigoo yar Qur-aanka barato caynkaas, hadhowna wuu ku anfici doona, hadhowna wuu ku anfacaya. Lakiin haddaad iska dayacdo, wallahi haddaan berigii ka faa'idaysan lahaa doonaysa. Waayo gebagabadii, wadalika bisababi ma tatarataba calayha min alcawaaqib alwakhiima, waa cidhibta xunee ka dhalanaysa. Fashabaabu marxalatun cadiima. Haddaba khulaasadii isku soo ururiyo, fashabaabu marxalatun cadiima jiddan, waa marxalad aada u weyn, fii xayaati ilmari, qofka noloshiisa. Yanbaqii calayhi, waxa u habboon, an yuxsina, inuu wanaajiyo, iqtinaamaha, ka faa'idaysigeega, wa an yujaahida nafsahu, naftiisa inuu la jihaado. Naftu shahawaadkay jeceshahay, lakiin ninka dhalinyarta naftiisa ka adkaada wuu ka ajar badanyay qofka weyn, ila naftiisa buu ka adkaaday. Mujaahadatan taama, dadaal dhammaystiran, calaa cadami tafwiiti khayriha, inaanu iska dayicin khayrkaas, wa barakatiha, mustaciinan billahi casa wajal, Ilahay inuu kaalmaysto, daaliban, isagoo doonaya, maddahu, Ilaahay madadkiisa, Ilaahay gargaarkiisa, wa cawnahu waa la mid, wa tawfiiqa. Mar kastana Ilaahay bari, Ilaahay oo xaqay waafaji. Adigoo yar hadda iska ilaali baryadu ma dadka waaweyn baa Ilaahay barya. Inankaaga yar, ciyaalkaaga waana tidhahdo: Ilaahay Qur-aanka ii fududee. Maalintaad cashar gara weydo, Ilaahow i barya, u sujuudo, weyse la kaalayo, sidan kala sameeyo, dadaal samee. Wa an yudakira nafsahu, naftiisa waa inuu xasuusiyo, biana Allaha subxaanahu wa tacaala saa'ilahu, inuu weydiin doono, can hadi almarxalati. Xadiis maxaynu kusoo marxalay? Dhallinyaranimadaadii maxaad kaga faa'idaysay, soo maha? Ogow markasta xadiiskaa naftaada halkaa soo dhig, wallahi waa lagu weydiin doonaa caawa waxaad samaynayso. Dhallinyartan xooggan Ilaahay ku siiyey, caafimaadkan, su'aalan cadiiman yowma yalqaah. Markaa sheekhu wuxuu ka warramay intaas inay tahay wixii uu soo ururiyey. Hadallada markaa dadka laga hayo wanaagsan aad bay u fara badan yihin, lakin waxay nagu filan qofka waanoobaya hal iyo laba ku filan. Iminka dhammaan markaad hadallada isku soo ururiso, isku shay unbay ka hadlayaan, oo ah waa dhallinyaranimadu waa fursad qaaliya. Kow, Waa marxalad xoog iyo firfircooni wadata. Marxaladdaa ha laga faa'iidaysto. Ninka ka faa'iidaysta uu guulaystay, ninka aan ka faa'iidaysanna naftiisa uu dayacay. Halkan waxaa ku jirta ah, ma la isku odhan karaa noolow intay nololi jirto? Maya, way diideen culimadu ereygaasoo. Dee horta inta nololi jirto ma noolaanayo qofku, miyo weligii ma noolaanaya? In yaroo kooban buu noolaanaya. Laakiin Ilaahay cumriga ha kuu barakeeya baa ka wanaagsan gura qofka. Ilaahay cumriga ha kuu barakeeyo. Dabeet cumriga ha kuu barakeeyo waxaa laga yaabaa isagoo muddo yar jiray inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa, isagoo 90 jirana hadduu doono inuu dayaco bay iska dhici kartaa. Laakiin Ilahay cumriga ha kuu barakeeyo waxa weeyaan cumri yaroo kooban baa laga yaaba Ilahay qofka inuu barakeeyo oo barakadu u gasho. Waxaad arkaysaa imika sheekh la odhan jiray Xaafid Alxakami 34 jir buu ku dhintay. Inta kitaabu ka tegayna waxaynu koobi karaynaa maaha. Inta kitaab haye uu ka tegayna wax la koobi karayo ma aha. Saxaabada qaarkood iyagoo dhalinyaro ah bay dhinteen. Dagaalkii Beder raggii ku dhintay dee haddana waad garanaysaa halkay sidii ahaayeen. Marka Ilaahay subxana wa tacaala khayrka ina waafajiyo. Wixii aynu halkan ka nidhi ee Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa uu raalli kaga yahay, waxaynu Ilahay weydiisanaa inuu naga aqbalo, inana waafajiyo. Wixii gef iyo qalad inaga dhacay, Ilaahay subxana wa tacala inuu naga cafiyo. Wasali allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum.